Maanta waxaan cunay, ninkaan wuxuu cunay canjeero iyo suqaar iyo moos iyo shaah caanageel. Anigana waxaa cunay salbuko iyo shaah caanageel. Waxaana laga qaaday $2.5. Meeshan habeenkii waa meesha ugu jaamka badan, dadka tirada badan oo magaalada oo meeshaanay soo fadhiistaan, bannaankaana la fadhiisanaa. Waxaan rabnaa inaan aadno dhowr meel, aniga iyo saaxiibkay Ustaad Liibaan. Maanta Ustaad Liibaan soo qabtay, aniga asaga Kismaayaan isu keen dambeysay. Ustaadka waa kan. Ustaad, hal iyo laba maxaa leedahay?
Salaad subaxana soo kalaysay saaxiibo, ma garat?
Salaad subax ma aha, waa 7da subaxnimo.
Ka
weliba iyo bar, 1 saac iyo bar subaxnimo waay.
Dhexe ii tahay, ma garat? Maanta meel xasuus igula u soconaa oo aniga nolosheeda aan ku dhashay. Markaa tagaa ka sheekeyn doonaa, insha Allah.
Meesha Ma sheegeeno, waa tagi doonaa, shaaha ka cabaynaa, waana ka quraacanaynaa, waa soo fiirinaynaa, kadibna magaalada kusoo laabanayna. Hadda waxaan ka baxaynaa
Kala duurmi hadda.
Ustaad Liibaan, Xamar intaa joogto maxaa kula yaab badnaa?
Habeenkaa maalin, maalinta habeenay.
Adee kuuta ani ima ah ninkaana saar.
Inaa taagnaa kama imaadeen.
Hay, ninkaana saar. Mootaana qaadanaynaa, kadib toos waxaan aadi doonaa Dharkeenley. Roob yaraa soo da'ayo, marka xaaladeeda ma aqaan, inaan jaakad raadsaday ahayd. Waa og salaam. YouTube waay. Hay hay. Not. Mar walbo waxaan rabaa inaan ookiyaal la'aan, laakiin iftiinkaa ku badan magaalada, sida hadda haddaan u dhigoo kale, sida dadka kaamirada fahmayo kale, exposurekaa ku badan magaalada, iftiin zaa'id ah. Ma aqaan guryaha rinjiyada la mariyey ee kalarka miyaa gold, iftiinka aad u badan yahay, marka kalaro fiican aan samaysano. Saaxiibayaal, waxaan joognaa Suuqleef ama Xoosh, gadaal xooshaa naga jirto. Waxaan hadda tagaynaa meelahaan aan ku qiyaasanaynaa waxaa cunno oo aan ku quraacno. Madiinaan joognaa maanta, Madiinay ka shidantaa. Ustaadkaa soo waday. Laamigaan horta ay tuso Madiino roobaa ka da'ay oo roobka sida u malaynaya ma aha. Ilaahay Madiina dabcaday saarantaa, roobka way soo daadinayaan, laakiin meelo qaar oo toodaa jiro oo biyo ay fadhiyaan. Marka Madiinaan joognaa, Ustaad Liibaan.
Saaxiibkay.
Madiina waxaa uga baahan tahay ma jiraa?
Madiino dabakaay madow.
Dabakaay madow artaa.
Dabakaay madow waa meesha macnaha ku dhashay. Meel aan ku dhashay waaye. Saddex jeer.
Bis.
Iyo furnataan u galay. Ogow yaa biyo daarnaa.
Dhiiqo waay.
Wallahi biyo caadi.
Dhiiqo waay.
Waa ciid waaye.
Ya ciid intee yimaad marka?
Waa dhiiqo oo qalalan waay no.
Xariifaana helay. Xariifaana helay, caadi noo wasakheeyey, wallaahi bilaah, qac caadi naga yeersiiyey.
Noo qubiyey.
Caruu noogu qubiyey, ma aqaan balaayadu wax meesha meelay wax ka imaadeen.
Maxaa KFC oo ilka ku dhigan? Macnaha.
KC le waa KC chicken and chips.
No.
Ah, laakiin subaxnimo waay, subaxnimo malab malab iyo waxyaabahaas noocaasaa cunayna.
Faa'iidadii aniga waxaan rabaa oo ciyaalka xaafadda, hooyooyinkii waxaas.
Ah, oo burka iyo kackaca iyo laga helaya.
Maya, muufa hooyo.
Muuf ma sacdaan cunay, Ustaad Liban, waa adag tahay.
See waaye iyo macsare abo.
Habarteeda ka tahay.
Macsaro qabowga ma kuu jiro, muufa iyo macsaraa la siistaa walaalkey, maxaa taqaanaa adi?
Xilligan xilli subax waay, haddaa soo kacnay. Marka ani marow horta muuf marow ya. Ninaa caadi noogu quwey wallah. Bismillah. May may may, maasta ma socon kartid meeshaan Xamar. Ani waxyaabaha aan kala yaabo waxaa waaye, war annaga Haa, teeda kale inaan socdaan rabaa.
Kastoo ordaya.
Ani mooto haddaan rabo anaa soo istaagaya, anaa waxaan leeyahay
Ma socotaa uu kuleeyahay macnaha hadda ma jiifnaa, ma jiifnaa.
Ma taaganaa macnaha.
Ma jiifnaa macnaha.
Annagaa markaa rabno soconayna, markaa rabno annagaa mooto raacayna, laakiin adoo iska socdo ma adoo goynaya ma aragt weli, ma aragt adoo laamiga gooy islahay.
Oo in lagaa kala istaaga aragta.
Oo maanta dhan hoos lagaa soo gala.
kaa Imaanaya maanta ku leeyahay ma gedisaa ku qabanaysa.
Saliyan.
Ka halaabo.
Ya.
Keelaa waa halaabo saan waa keelaa. Keelaa saan waa wallah. Oo ka daran weliba. Wallah ninku waa nool. Shidooyinka la qaadi jiraan soo xasuusta xilliga.
Meeshaana ku fariisin lahaa, laakiin waxaa fadhiyo niman. War annaga dhac carow naga dhiga ninka. Waxaa imaanay Suuqliifa imaanay, Madiina joognaa, Dharkenley, meelahana maqaayad iyo wax ka raadinayna. Waxaa la socday Ustaad Liibaan. Waxaana rabnaa inaan meelahan wax ka cabno, ka cunno. Subax waay, xilli subax. Aniga wax khafiifa adduunka ugu jeclaa. Marka Madiina joognaa, nala socdo Ustaad Liibaan. Hurdada markaa kacda hadda caajis markaa tahay?
Ilaa qaxwo ah dhamo.
Dhamo.
Haye.
Kala kala. Yes.
Hey.
Ah.
Musharax ka yaabo.
Ya.
Musharax ka yaabo.
He.
Waa meel isku wada eg. Meesha hadda aad ka soo laabatay. Ninka magaalada ku cusub. Meesha hadda uu ka imaaday iyo meesha joogo hal meel waa moodey.
Dhibaatada maxaa mataqaanaa?
Haa.
Ninaa guri dhisanayo.
Haye.
Markuu guri dhisto, ninka kale guriga ku dhegan iska leh, injineero uu waca, wuxuu dhaha, "Gurigan sida loo dhiskay Saan igu dhis.
Noocaan oo kale ii dhis."
Xataa haddii oo injineerka oo Joyce oo dhaho, "Nin sida adiga kula qorxoon igu dhis," okay waay, laakiin waa lagu imaanaa, waxaa lagu dhahaa kan Kan soo u dhisan yahay igu dhis.
Gurigu soo arko, soo kobiyey.
Marka magaalada dhanaa isku ekaanaysa. Injineerada waxbay barteen, wixii ay barteen maskaxdooda ha ka shaqaysiyaan.
Hadda waa injineerada ma dhisaan waxay soo barteen.
Ma dhisaan.
Dhisaan.
Saa igu dhisaa lagu dhahaa, maxaa sameynay?
Faadeen wallahi.
Feer faadeen. Laamiga roobaa ku da'a.
Haye.
Dhiiqeeruu leeyahay. Kaamirada marka laga arkaayo waxaa is leedahay meeshaan Dallas waay.
Haye.
Iftiin biriqiisaa baxaayo oo birbirqaa asaga dhan.
Sax.
Madiina Petrol Company.
Tan xayeysiinaa u sameyn.
Ya.
Business dhan waxaa u duubin.
Iska dhaaf, kaamiradu soo gala, kaleex kaamiradu soo gala, isaga qaado. Wax asxaab male, laakiin kaamirada soo gala.
Ummadda wax mu raqiisanaya.
Waxba habarteeda ka tahay.
Waxba uga baahan.
Feere waxaa lagu dhahaa Coca Cola oo Ethiopia laga keeno aqaal laga dhigaa, Hormusaa xirnaa lagu dhahaa.
Waa garan waayo.
Hormus iyo Ethiopia maxaa laga
Waa la yaabaysaa wallahi. Waxaa arkay biyaha cadaa qadicalaha xataa oo ceelasha laga soo dhaaminaya kuwa qaaliyeynaya.
Okay, su'aal: Hormus shidaal maa nooga imaado? Maybe shidaal hadduu noo imaado qaali waa la dhihi karaa, ilan shidaalkii.
Waxa Soomaaliya la keeno Hormuz ugu soo marin.
Ya.
Waa soo maraa, waa soo maraa.
Maya, dhinacaan badda cas nooga imaada anaga. Suuqa Dharkeynley waa kana.
Soomaaliya marka Saliyan markaa rabtid inaad Xamar ku socotid, waa inaad taqaanaa karate iyo taichin iyo taekwondo. Maanta o dhan waa tallaabsanaya, intaa u booday, intaa u booday. Adiga inaa karate taqaanid waa Xamar markaa joogtid, wallahi. Maxaa yeelay dhiiqo waaye. Marka dhiiqada inaad ka boodboodida u baahan tahay. Si dhiiqada aa uga boodidna waa inaa aalamiita haysataa, jimicsi haysataa. Wax khaas oo ilaa iyo hadda maqaayad waa la'na. Hadda tan albaabkeeda waa xiran yahay wa. Ayagoo inshareer watay xishoonaya, fiiriya saana la dhahaa. Hal midaa kala yaabo, qof inshareer wato oo saas idhahay, maxaa wallahi yaab waa walaa Xamar. Aniga Xamar waa ka tegi doonaa. Waxaan oga tagaa Xamar dadka kaamirada ka cararaya, wallahi billahi, ustaad Liban.
Muqdisho bay soo gaartay baashaas.
Muqdisho ugu daran be.
Anaga bukaanka xagga abaares.
Ha.
Iga ilaali uu kuleeyahay iga
Aniga gobollada markaa tago xoogaa wax ila hadla ma leh, ma aqaan xishmad may ka tahay.
Xamar niyo halkan ama u gafaysaa Muqdisho kaamar laga jaa karaa.
Wallaahi bilaa laga jaa karaa.
Meel kalaad ku qadaysaa wallahi.
Qof wejiga u duuban yahay aa wuxuu ku dhahay ila waaba kaa ordaayaan.
Meel kalaad ku qaldi mahane.
Lama jeclo wallahi.
Muqdisho kaamera adig kale wada kasoo gaarin anaga. Soomaaliya waxaa la daawada Muqdisho le waayo.
Wax la daawada Muqdisho waa, laakiin waa rafaadna wallahi, wallahi waa rafaad. Annaga ma aha, wallahi ma aha. Gobollo ani Kismaayo waa tegey, markaa wax duubaya cid jooq ii dhahda male. Garowe waa tegey, wax ila hadla male. Puntland ilaa Gaalkacyo, Puntland ilaa iyo waxaan tagay Boosaasaa tagay, Qarraa tagay, Qardho aa ugu yareed magaalooyinka aa tagay, wax ila hadlana male.
Hadda waxaa helnay maqaayad aa ka quraacano.
Waxbaa weydiinayna.
Baaraan Weydiinay.
Sax.
Laakiin kuwo oo badan waa soo aragna, ma garat. Maanta nolosha horaa ku jirnaa, insha Allah. Waxaa ka malayna Dharkeynley inay nolosha hore keli tahay. Meelo badan waxaa soo helaysaa oo dab ku yaala oo nolosha hore ah.
Ha ha, Xamar oo dhan meelo qaar nolosha hore way jirtaa, degmo walbana way leedahay.
Maadaama soo kalaane subax waxaan matalaynaa classic life, aan matalaynaa classic life.
Haye. Shaah iyo waxbaa cabaynaa, gudahana galaynaa, nala socda insha Allah.
Midda kale gabdho bis macnaha adeega aan rabno anaga naftan caawimaad raadinayna.
Maqaayadaa galnay, maqaayadii waa xoogaa waxyaabaha aan raadinayna waa ka weyna, marka waa iska soo baxnay. Nin meelahan garoona ku yaalay, garoonka aw.
Oo banooniya.
Haa, garoon weynaa ku yaalay.
Garoonka Dharkeynley marka lagu balmiya talow imaa dhamiya.
Ma aha, inta hadda garoonaa ku yaalay saldhigga galbeed iyo saldhig galbeed meelahan ku yaalaa, garoonkana meeshaan ku yaalay. Marka meeshaan la oodo waayo maleyna. Somali paintball, Somali paintball muxuu qataa? Boorkeeda ku aadinayna u kaadinayna.
Meel oo dhalinyaro oo lagu baraa miya? Meel dhalinyaro lagu baraa mudaa muxuu ahaa, ii sheeg, farshaxanka oranjiyeenta markiis. Football, handball, paintball.
Paintball ma jira, paintball ma jira.
Macnaa waxaan waxay baranayaan no wax gacanta lagu rinjeynayo waa farshaxanka artistka waa magarad artistka waa intaas ka taliyo kamerada saldhiga hore ka filan hadda koo dood magal jirna anaa iduweysay.
Ma ani askarta inaan la doodo waxa waaye caadi u arkaa, waa kala gar qaadanaysiin no, gartooda waa ogyihiin, waxay ku doodayaanna waa ogyihiin. Dharkeynley, Dharkeynley ilaa iyo hadda Aniga ustaadka waxaan raadinaynaa meelaan ka quraacnaa raadinaynaa. Dharkeenley saan wax ka bedela. Laamiga cabaar soconaa, waxaan laanahay baabuurka daatina haleeyey waa kaas, kaas waa meelaan wax ka cabnaa ilaa iyo hadda la'aana. Farmashi waa arkaynaa, wuu furan yahay. Dentist waa furan yahay, waxaa furan kaalin shidaal waa furan tahay.
Waxaa u malaynaa waxaa sabab xaafad waaye, maadaama xaafad ay tahay. Dadka badanaa xaafadaha guryahooda ku soo cunayaan, ma garan.
Weli ma la soo bixin.
Haddii maya maqaayadku qofka furo, cid wax ka cunaysa ma laha. Waayo magaaladii kala barkeeda kuma taalo. Dad kala gudbaan halkaa ma imaanayaan. Dad oo hal guri degan oo xaafadooda dadka laha keliya jirto, ma garan. Marka dadka qof kasta gurigiisii uu ka soo kacay uu ka quraacana, ma u baahanahay maqaayad macnaha. Waa just sida magaalooyinka gobollada oo kale waa.
Meeshaan Cagaar Weyne Allah. Cagaar Weyne waxaa degan nimanaan kuu tilmaamaa, waa taqaanaa, xaafadaana degan yihiin. Waxaa la dhahaa Sinko, Sinko mukse.
Guri caya guri.
Sinko mukse.
Haa, ka sax.
Sinko Kismaayo ugu weyn, xaafadaana degan yahay.
Muxuu dalxiisku waxa uu sheegay marka guriga kana?
Inta wax ka sheegay.
Dalxiis Kismaayo wax ka sheegaya. Dalxiiska xaafadda oo konton toban taleefanka hal dollar lagu garanaa.
Meeshaanu degan yahay ninka, xaafadan koroo degan yahay.
Xagaayana socotaya.
Ya, roob yaraa soo socduba, mootaa raacayna. Haddii roob imaado go'aanaa qaadanina. Ninkii saaxiibka ahaa meeshaanu degan yahay.
Safarkeena safar baraka Allah ka dhigo.
Aamiin. Waa
Jimicsi kooda ka kuugay hadduu saameyn.
Ustaadliyan, ani horta socodka adduunka ugu jeclaa. Markaa socdo ilaan maanta o dhan waa iska fadhinaa, waxbaa cunnaa, waxbaa cabnaa. Vlogga asbaabaha aan ku jeclaado waxaa waaye.
Mara adi fadhida ma arkin bu.
Ani asbaabaha Hadda ustaad haddaa fadhiisto, wallaahi bilaahi, aniga liifaa isaaran.
Adoo fadhiyo.
Haddaa wax yar cuno aan fadhiisto, horaa ka cayilaa. Marka inaan socdo waa ku qasbanahay inaan socdo oo
Derbiga hadda inta kaamira ka cararaysa loo derbiga ka dhex bixintaa. Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Xamar dhibkaasaa ku joognaa.
Hadda YouTuber cadaan ahaan lahaa, la isku xoqi lahaa.
marka Haa, bismillah, nin oo nin waxaa arkay, nin waxaa arkay cajarkiis Nin cajarkiis feedaya arkay, wallaahi 1999kii xabadaa igu dhacday.
Nin YouTuber cadaan xoqaya.
Cajarka tusaa ninkii YouTuber le waaya. YouTuber le waaya.
Gaajo waa wax uu
YouTuberkii haddana la sii waardiyeynaa.
Iyo saxawo iyo dad ajnabi isku qorqoray dad wax ku gelin.
Eedaraa naga badato wallaahi.
Maya, dad waa Jaceylka waa.
Checkpoint. Checkpoint aan ugu soo dhow, waa iska daminaynaa kaamirada.
Sidaan labada hadda mid ka mid ah waa mid nimo laga imaado soo mar soomaa.
Ma dhow, ma dhow, ma dhow. Intaa fadhiisan lahaa inta fadhiis.
Meelaha ku dhahay waa aqaana meelaha safar kastoo. Macnaha qaab dhismeedkeeda iyo socodkeeda maqaayad classic Soomaali oo kuwaan ama
Maqaayadana wax ka cunaynaa, waa fadhiisanaynaa. Still hal mida ugu jeclahay ani kaamiradeeda anoo wataa Anoo wataa street food waa la lahaa, laakiin tan street food maaha, tan maqaayadii caadiga ahayd, maqaayadan ahayd waay.
Street food baa la lahaa.
Waa fadhiisanaynaa, waxbaa cunaynaa, waxbaa cabaynaa, indhahaana shidanaynaa. Haddii aan wax weydiino, wax ma duubi karnaa iyo maya ku dhahayaan, ma la weydiino.
Muhiimaddu waxaa
Toosaa u galaynaa.
Kan xasuus badan ay wadaagay. Maanta ka hor laba jeer aa imaaday.
Ustaadka waxaa u dalban canjeero iyo suqaar, anigana waxaa ii dalban cambuulo. Ani waxaa wax macmacaana iska raba, rooti wax saas, laakiin salbukada malab ku darsanaa ama waxaan ku darsanaa wax yaroo sokor ama saliid macsaro. Marka ninka saaxiibkeena waa kan ustaade.
Xasuus hore waa maanta.
Hay.
Maqaayadahaas inaan fadhiisto noloshii asalka ahayd oo dhan waa ilaawnay, nolol aanan macnaha sii fogeyn oo dhalanteeda ku jirno. Maanta waa kaaga mahad celinaa, waa soo kallaysa. Muxuu ahaa canjeelo suqaara cunaa mise salbukaa cunaysaa?
Anigana salbukaa cunaa.
Canjeelo sanado ma cunin, xaqiiqa waay. Sanado ma cunin, maxaa yeelay ma quraacna qof oo lixda soo kacay. Dareem moo.
Cadde caanigeel.
Shaah caanageel waa ku dambaysa.
Caanigeel mar dhowaa cabay, anaa ku helay. Marka quraacdaa iska wado, anigana quraacdeeda hadda bilaabanaa. Bye bye. Waxaan joognaa Madiino, waana ka tegi doonaa. Roob roob yaraan nagu soo daayay, marka meeshu nala gaarto waa arki doonaa roobkan. Quraacdeena wadanayna. Bye. Muuqaalkii hore waxaan ku quraacanay $6 annagoo cunno ukun iyo canjeero bis.
Muuqaalkan may kiyo mid horaa jiray aad duuba. Maanta waxaan cunay, ninkaan wuxuu cunay canjeero suqaar iyo moos iyo shaah caanageel. Anigana waxaa cunay salbuko iyo shaah caanageel. Waxaana laga qaaday $2.5, labii bar. Laakiin waa imaanaya haddaa leedahay bajaaj, waxaa kaa baxaya $6, $3 iyo $3.
Soo deg maxaa meelaha.
Marka dadka inta degan waa ugu jirtaa. Baabuurkaaga waa kanaa.
Ayaa hadda ku jira. Hadda qalay marna aan la mari karin. Laami inta kaga dhamaa.
Mooto maa raacina. Dabakaayada waa xeer, waa dhaafeen waano dhiiqo waay. Meel xoogaa dalcadda markaan tagnaa kaa degina. Dabakaayada waa soo dhaafnay. Ustaad Diiwaan, dabakaayada wax yar waa joognaba markii hore, laakiin inaan ku tusaarow meesha waa laga qaada dabakaaya madow, waa la dhisay, waa la dhisay. Isbeddelaa meesha ka dhacay, laamiga weyn xataa waa la dhisay, inkastoo roob roob uu yahay. Inaan inta soo duubo ma rabo roobkaas. Waxaan rabaa inaan idin tuso mar walba meelaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Meelihii kalena way hagaagi doonaan, ilaan haddii mar walbo dadka ay arkaan meel qurux badan, ay arkaan degmaba degmada kale way ka maseeraya, waxay leedahay, "Wow, meeshaan way qurxoon tahay, adigana isqurxi." Marka degmada ugu dambeysay oo isqurxinaysa waxaa waaye degmada Howlwadaag waaye, degmadeeda waaye. The last man to die la alaabtaas, degmada ugu dambeeyey oo hurdada ka soo kacda.
Dhowr jeer hore uma saan roobka ugu ahayn. La tahay kula tahay sanadkii hore roobka hele inuu ka badan yahay?
Kanaa badan, haa, kan roob zaa'idaa la helay.
Oo ilaa iyo bishii shanaad socday ilaa.
Saaxow, dalcadana saar. Waxaan rabaa meel qalalan inaan helo oo aan caadi u degi karo. Ahee, intana istaag. Madiino xaafadaha waa gali lahayn, laakiin lama gali karo. Waxaan qariya ma aqaan ani. Waxaan u geli karin waxay tahay interlooga meel dhowey geeyno, laba jid interlooga waa dhammaana. Kadib waxaa is arkaya adiga iyo bacaadka ama adiga iyo carada caadiga is arkaya. Marka waxaan soo laaban doonaa Dharkenley oo wada interlog eh ayada dhan dalase. Markaasaa imaan doonaa. Hadda waxaan joognaa Hormuud. Wadajiraan joognaa, laakiin hadda meeshaan Wadajir waa. Dharkenley waa kasoo tagnay, Wadajiraa hadda maraynaa. Waxaana rabnaa inaan xoogaa deegaan dega iska sii socono, kadibna mootaan raacno. Maxaa yeelay Ma maasita.
Qalab gudaha.
Waxaan joognaa dadka waa hurdaan xilligan, wax soo jeeda male, qof walbo sariirtiisuu saaran yahay. Subax hore ma aha, alasey ma aha, laakiin saacadda waxay sheegay 2 saac 45 daqiiqo, 8-da subaxnimo iyo 45 daqiiqo, laakiin qorax weli ma soo bixin, mugdi mugdi waaye, xilli habeenay u eg tahay. Marka dadka dhan waxa waaye qabowgaas waa iska jiifaan. Waxaan hadda inaan kacno ma rabno. Haddaan helno qabow oo 20 hadduu gaaro qabowga, annaga waa naga taalaa, ama 23 hadduu gaaro waa naga taalaa. Ka waran marka dadka ku nool 16 ama 20 ama 15?
Vlog muduweena saaxiib yaal, jimicsi soo aadan jimicsi.
Ustaad Liibaan, horta vlog ma taqaanid adiga?
Jimicsi le waa kan.
Ani Vlogga saxda.
dhisanaya. Jirkaa dhisanaya ma caadi igu soo kaxaysaan.
Fiiri, vlogga saxda Ma aha in mooto la raaca ma ahan.
Darkeele ilaa lambar 4 lagu
Vlog saxda in la kaco ilaa meesha ay ka tegaysa la tago.
Laga bedelay jimicsi hal jimicsi.
May vlog waay.
Lagu baxsa waxaan.
Ustaadka YouTube waa sameyn rabaa alaabtan inaa baraa rabaa Kismaayo intuu inuu xagga ka gala xagga oga dhex baxo.
Darkeele ilaa lambar 4 lagu geynaa. Roob idii qallax maraa. Waa military caadi, waa special force oo kale waa.
Hey. Aad waxaas ma u baran, waa fadhiisanaya wax yar, muuqaal yar duube oo halaa sanka
Oo snapku igu dhalaaca.
Snapchat ku duube.
Geelaan ku soo.
Feere ustaad Liibaan, hal arrin aan rabaa, geela ku soo xasuustay. Waxaan la yaabay magaalada Muqdisho markaad joogtid, qof waxaa jira wuxuu rabaa magaalada inuu ku noolaado uu rabaa, haddana xoolihiisa oo baadiyaha inuu magaalada ku haayo rabaa. Micnaha Xamaraa rabaa, xoolo inaa ku dhaqdana waa rabaa. Marka Xamar annaga caasimad may noo tahay mise meel baadiyo xoolaa lagu dhaqday noo tahay? Su-aasha siiga jawaab.
Halaga gowraco, halaga gowraco.
Yaa.
Inta la qaqalo xoolahaas masaakiinta loo qaybiyo.
Maxaa yeele Xamar caasimad waay. Marka caasimadda inaa geel iyo lo iyo ari aan la imaatid totally qalad waay.
Ama reer baadiyaha ama reer magaalaha wax ka dhexeeya.
Labadaas meel raac, labadaas meel raac.
Reer baadiyimadaada ku qanac.
Baadiyahaaga joog.
Xoolaha dhaqo, ma diido, reer magaal noqo, ma noqonaysid.
Yaa, maxaa kasoo doontay? Maxaa aad waa degan tahay dadkaan, maxaa laga qaldan?
Maxaa iska ilaaliya hadda ninkaa shaqadiisa iyo muddo uu istaagay.
May, maxaa ka gala hadda, Ustaad Liibaan?
Anaa wuxuu isleeyahay aaminsan yahay dad caan caane ma imaan karaa meeshaan oo kale.
Fiiri, meeshaan maxaa kasoo doonteen kulaa? Meeshaana meel xun ka dhigooyaabe.
Haa, ma fahmni adi.
Ma waxaan qalad waa, laakiin ani magaaladan Meeshuu caana, annaga meeshaan rabnaa tagi karnaa.
Annaga noomana meeshuu caynaya. Meesha caasimad waaye.
Meeshaan rabnaa tagi karnaa, annaga waa wareegi karnaa, laakiin in lagu dhaho meeshaan maxaa kasoo doonteen waxay caay ku tahay magaalada ama meesha aad joogto. Ninkaan waa xanaaqsan yahay, ninkaan waa xanaaqsan yahay. Kaamirada haddii lagu jeediyo qac waay marka.
Dhinacaan iyo dhinacaan waxay kala duwan yihiin mataqaanaa?
Hee.
Dhinacaan macnaha mootada wajigeena ka imaanaya maho.
Sax.
Laakiin dhinaca mootada gadaale kaaga imaanaya.
Waay gadaal ayagoo nooga imaada see noo gartaa? Marka ninkaan hadda gadaal nooga imaada waa nina fahmay.
Dhabarkan shubkaa la arkaa weyn badan dee. Kii haddaa muxuu yidhi? Kii qayla waaya.
Haa, kii jaadka cunaya waa kulaa.
Hadda ma arkay, waxay ka dhigan tahay wacyiga Soomaalida weliba badankooda waxay u malayaan waxaan inaynan entertainment yahayn oo run ay tahay.
Ee run ay tahay, haa.
Noloshaa dhabta u malaynayaan. Kuwaa run tuuga ka aaminsan hadda.
Wallahi ayay u taalaa, wallahi midaa saaxiibanahay.
Wallahi gaali qaataak wallahi midkeed.
Midaa saaxiibanahay, waxaa isla joognay liidaa joognay, waa socsoconayna, waa dheer yahay marka, waana xoogan yahay, waa buuran yahay.
Sax.
Markaasaa maanta oo dhan waa la islaamaa. Markii la islaamo hoosay ka hadlayaan, waa qoslayaan. Sug, adi life aa cabiranina, sug, sug horta hore.
Mashquulnaani waa.
Abuu sugno.
Wadan ku marana mashquula.
Sug, inta isku mashquuli.
Maya.
Anaa ku sheekeynayo sheekada, dhegeyso.
Kala kacsana maxay tahay lifeka? Maxaa ka baqay?
Lifekan dimi horta.
Wuxuu iga dhaafno ana la.
Abuu dimino. Fiiri, shaqadan hadda aa wado bil kadib waa soo dhigi rabaa.
Meelaa joognaa halka kale.
Ma hadday arkayaan, hadhow haddana waa arkayaan. Fiiri, sheeka ku wada dhegeyso horta.
Life toban
Maanta nin dagaal, nin ila dagaalaya soo wata, wallaahi billahi.
Xilligaa ma Xilligaa ma soo jeedaan midkan awgu.
Muran. Waa soo jeedaan. Sheeka ku wada waa iga dhumis. Ustaadiyo walaa dood adi mur. Wacal waay wunyo, wallaahi astaqfirullah. War dadkaan nin hoonkan iska dhaafaan saaxow. Kuwa aan raaco mootooyinka qaar wallahi waa kula dagaalaa. Waxaan dhahaa nin hoon ha yeerin, maxaa ku haysto jidka, wax ku hortaagan male, wax oo ku dhiwaaya male, soco. Qofkaas kaa horreeya wuu ogyahay inuu jaam jiro, asagana wuu soconaa, ilaan qof raba male inuu istaagee.
Hal meel go'aan gaarayo oo soo socdo. Aan tuura mooto.
Go'aana qaadan rabtaa miya?
Maya, macnaha qurux lagu lugay maanta ma arkano.
Maanta qurux ma jirto, laakiin dadka nagu xiran mar walbo inaan u kacno waay. Fiiri Ustaad Liibaan, ani dadaa igu xiran, dadkan si walba ay wax ku helayaan waxaa rabaa inaan wax u sameeyo, inaan wax u duubaa rabaa. Marka dhiiqadan iyo walaa ninkan wuu dhibsada maanta, wuxuu dhahay jawigan jawi wax lagu duubo ma ah, laakiin waa soo sirmay, waa soo kacay, inaan laabtana ma rabo. Waxaan rabaa at least inaan muuqaalka usoo duubo dadkan, ha xumaato meesha haddee rabto ama dhiiqa ha ahaato. Hadda rafaadkaana ku jirnaa.
Ustaad Liibaan waa eganayay, wuxuu u dhahay soo bax, soo bax, soo bax, soo iigu hayay. Marka waa baxaynaa ilaa iyo meel kala tagaynaa, muuqaalka meel kale ka dhamaysanaynaa, mootaana raacaynaa hadda namari insha Allah. Waxaan dhex maraynaa suuqa weyn ee Madiino. Suuqa weyn waxay leedahay meel taariikh weyn leh waay oo suuqan ilaa iyo mudduu furan yahay. Waxaan joognaa Madiino Wadajir, magaaladan toos u aadaynaa. Waa dhiiqada waa lagu sii socon waaya. Roobkaana waxaa sabab waayo. Marka injineeradeen oo kale haddii qorshe ay la imaan karaan inay guddi samaystaan qorsho wadooyinkan dhiiqada iyo wasaqda ama biyaha looga hortegi karo inay noo keenaan.
Inta nooc weyna waa.
Qof ka mid a dadka igu xiran YouTube-ka ah wuxuu nafta igu keenay soo duub jidka Villa Baydhabo, soo duub Bulxubey, tag meeshaas. Ani waxa adi arkaysid ani waa ii muuqdaan meeshaan inay meel qurux badan tahay way ii muuqataa, laakiin meel la duubi kara ma aha, meel oo xoogaa nadaafadeeda iyo waxeeda fadhida ma aha. Ilaa iyo horey haddaa arkaysid. Waxaan codsan lahaa marka dowladda inay hagaajiso. Hadda ninka saa dhahayo ama meeshaas isoo duub dhahayo waa nin waxaan u malaynaya waxaa ugu dambeysay 30 sano waddanka ma arkin. Marka nin weyn waaye, saaxiibkay waa salaama. Villa Baydhabo waa imaaday, laakiin noocaanay leedahay ma la duubi karo. Marka bye bye. Magaaladaas soo galnay Ustaad Liibaan. Ustaade, telefonaa ku mashquulsan tahay?
Saaxiibka.
Fariimaa qoraysaa?
Maya. TikTokan fiirinaya, video dhiga hadda.
Haye, waa kirli oo kuu saaran yahay dab daciif ah. Maanta dhan waan fiirinaya saanaa dhe maanta dhan.
Waxaa ku weydiiyey.
Ha.
Hadda xagee joognaa?
Hadda waxaan imaanay Taleexa, imaanay Hodanaa imaanay. Waxaan ka imaanay Dharkeenley iyo Wadajir, labadaasaa isu soo marnay. Waxaan
Hadda ma la is dhihi karaa?
Maya, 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 Ustaad Liibaan waa kaa diiday. Magaaladan Meel walba waa shidan tahay.
Everywhere is beautiful.
Meeshaan jaanis ay heshay.
Saxaawo, laakiin ma cadaalad sameyno meeshii ishiday isqurxisay, maa runta ka sheegna saaxiibo.
Meeshaan jaanis ay heshay, xaggana jaaniska way heli doontaa. Qof u dhashay ama ku dhashay male quruxda. Hadda intaa ka bixina kaale. Meeshaan degmada Hodan guddoomiyaheedaa dhisay, sax waaye. Si fiican uu u dhisay, laakiin degmooyinka kalena waxbaa jira oo gaabinaya, waxay tahay ma ogi. Inay fahansaneen kaartada dhismaha, inay fahansaneen qalabka lagu dhisay, inayna fahansaneen, waxbaa jiri kara. Marka ani ma eeday. Jaaniskana way ogaan doonaan hadday xarfaan yihiin. Gudoomiyaha Cali Fahle hala fadhiistaan, ha dhahaan waraase wax yeeshaa sax.
Noo faa'iidee.
Baashaan wax nooga sheeg, sirtaan wax noo sheeg. Dadka qaabka lacagta uga qaadid, qaabka khasab ma lacagta uga qaadaa, ma tuugtuugtaa, gurigooda ma ugu tagtaa oo adi maxaa samaysaa, inay guddoomiyayaasha weydiiyaan, ay la tashtaan ama ay la shiraan. Hadda Hodan luuq walbo interlog waa.
Wano ninkan gudoomiyaha amuuba shirkad interlog leeyahayba wallahi.
Hadduu leeyahay xataa qof muxuu waxa u qaaday.
Waa Meeloo ku dhis.
meel kuu dhismaho. Dadka awal fiiri meelaha bacaadka wasaqda iyo qoyinka dadka lacag waa laga qaadaa, waxna looma qabto.
Qasabaa looga qaadaa weliba.
Qasabaa loo qaadaa, waxna looma qabto. Fiiri waxaan maanta carruurtiisii ugu cayaar arag, ilmihii ugu cayaaraya, interlogyo fiican u haystaan.
Fiiri.
Dadkii meelay ku shahayaan haystaan, meelay Dabaqyo fiican ay dhisanayaan.
Ilmaha meelay ku dheelaan ay helayaan.
Xaafadaha qaarkood albaabka horaa qurux badan, gudaha markaa gasho gobollada janno noqonaya tan, laakiin luuq walba iyo derbi walba soo martaan u shidanta.
Meel walba aa istaagtid Hodan waa shidan tahay.
Video maya, hadda ma dhiganayo.
May, waa haddi rabtay.
Muqdisho wallaahi anoo reer Dharkeenley ah waxaa qira waa degmada Hodan iyo xaafado lagu qurqurxiyo oo deris la ah. Kuwa hata Hodan u dhow maaragtay afaafka hore ka qurxayn, gudaha markaa gasho gobolladaa janno noqonaya. Luuq walba oo Hodan aad gasho, laamiga haddaad taagantahay, Taleex haddaad taagantahay, dhinacaas kale isheeg meesha Tarbuunka miyaa oo hadda la dhisaa qurux badan.
Tarbuunka ma aragtay?
Dhinacan kale magaaladan Muqdisho oo dhan isbitaalada, jaamacadaha, Xayaat Mall. Xataa waa aragtay Xayaat Mall afkeeda hore meesha madaxweynaha imaanaya maalin rabano. Waa madaxtooye labaad waay.
Hodan waay.
Hodan maho.
Hodan waay.
Isbitaalada Muqdisho dhanka ku yaalaan, isgoyska Banaadir Hodan maho.
Hodan ku yaalan, jaamacadaha ugu badan Hodan ku
Jaamacadaha Hodan ku yaalaan. Muqdisho waa hodan iyo wax lagu kabkabe oo lagu qurxiyo daacadda waa hadlay. Okay, marka saaxiib, hal su'aal aan ku weydiinaya. Haddii degmadan lacala ka soo qaad guddoomiyaha dhistamo, canshuurta laga qaado degmooyinka lagama qaado?
Waa laga qaadaa.
Isku miisaaniyad soo maaha?
Isku miisaaniyad.
Bal waa ama laga miisaaniyad badan yahay meeshaas.
May. May.
Oo weliba ee tan ganacsi saa hadday u dhistaan, war ilmihii meel ay ku cayaaraan ay haystaan. Dhiiqa ma laha, meel dadka ay fadhiistaan ay haystaan. Dadkii muxuu ahaa meel ay ku shaayaan, luuqa canjeera soo maaha? Habeenkii dhan kuraas ay yeesho.
Habeenkii dhan jaam waaye, kuraasaa taalo.
Saaxiibo,
haddana wasaqna ma aha, wasaqna ma aha, nadiif waaye, fiiri.
Waa lagu weyn.
Fiiri, nadiif waaye, haa.
Gudoomiyahan horta fiiri dacda gudoomiyaha maa dhisan masaa welideed?
May, Cali Fahla ugu horreeyey.
Taroob hadduu bilaabo.
Asaa dhisay, haa, asaa dhisay.
Aniga runtaan ka hadlaa oo Ilaahay u ogyahay, cid aan si gaara u ammaanayo ma laha, cid aan si gaara u caanayo ma laha. Waddanka inuu dhismo oo qurux noqdaan jeclahay wallahi. Qof gaara oo dhaqaale uu sii ma leh. Degmooyinka kale saan ka dhiga, magaalada oo dhan ha noqoto magaalo isku ekaata insha Allah.
Meeshan habeenkii waa meesha ugu jaamka badan, dadka tirada badan oo magaalada oo meeshaan ay soo fadhiistaan, bannaankaana la fadhiisanaa, waxaa soo fadhiisanayso 100 qof. Marka magaalada Muqdisho
Cid hor ururtaa.
Cidda soo xirtaan waa iyago ka cararayna marka.
Khayr maho.
Meeshaan aye.
Tiim Xayaat.
Maasha Allah, meeshaan habeenkii jaam waay, waxaa fadhiisato meeshaan 200 oo qof, haddana cidlo waay meeshaan. Fiiri aadka u qurxoon, waxaa la dhahaa maqaayadan Dheef. Dukaamadii moolalkii dhan waa xiran yihiin, wax furan male, waana 3 saac.
Xaafadaha taajiriinta waa.
Waana 3 saac, fiiri.
Xaafadaha taajiriinta waa.
Fiiri Ustaad Liibaan.
Meesha anaa bartay waxay u xidhin, anaa bartay. Anaa kuu soo silbaaray. Dadkii habeenkii inaa la gadaa meesha.
Habeenkii dhanaa banaankan la fadhiyaa.
Meesha ma la xiraayo. Ilaa iyo 8 saac habeenimo furanta. Soo qofka hadduu soo seexanaa meesha dukaamada kale gobollada inta alisay la furo garabka la xiraayo. Dukaamada kale meesha inta alisay la furo garabka la xiraayo. Inta hadda la barqadan u imaanaa waaga ugu beriyaa waaga hadda inuu xira laga yaabaa. Inta lagama seexdo, inta lagama seexdo.
Marka laba shifti laba lacag waaye, laba qof aa lacag mushaar
Luuq walba luuq kale ugu arkay, luuq walba luuq kale wegi. Meesha inaad taagan tahay weli malaynaya.
Way isla shidantahay ayada dhan meeshaan. Fiiri, fiiri uniyow, Xamar ma foolxumo wallah.
Hodan ma foolxumo dheh.
Xamar ma foolxumo, dadkaa foolxun, dadkaa foolxun wallahi bilaah. Xamar saanay u baahan tahay, Xamar oo dhan saan haddii laga dhigo wallahi waxay noqonaya meel oo wax tahriiba xataa lama arki lahayn. Ilaa ilmahan tahriiba hadda waxay u tahriibaan inay xagga sawir kusoo galaan bis mugta.
Aad iyo aad.
Yurub inay tagaan, sawir kusoo galaan, anaga noo soo diraan. Waxaa jira film caan ah oo inaad daawatay in kale ma aqaano, waxaa la dhahaa May, waxaa la dhahaa filimka magaciisa waxaa la dhahaa Shahrukh Khanaa jilay, waxaa waaye Dank Road.
Saxaabada miyaa oo? Wixii oo classic ah.
Danki
oo 2005-tii shalaamada. Waa kaaga jawaabi karaa.
May.
Wixii ka dambeeya hadda.
2023 waa.
May, kuwa ma daawan karo.
Filimkaas Dhinacaas waa filimkaas, Ustaad Liibaan, waxaa la dhahaa Dank.
2008.
Dank waxaa kii ka Shaarukhana actor ka eh. Wuxuu sameynaa Shahrukh Khan Gabaroo jecel yahay oo rabta ayadana inay tahriibtay oga caddaa gabadha. Wuu la tahriibaa, wuu geenaa. Marka waxaa ka horreeyey mid ayaga asxaabtooda ahaa oo xaafadda la degnaa. Wuu tahriibaa kiyaa gabadha horta waa leh. Sawiroo maanta dhan soo galaa, waa soo diraa. Guriga isku soo sawiraa, guri oo baabuur xag iska yaal, guri cidlo ah, sawiroo kusoo galaa, wuu soo diraa. Markay la soo hadlaanna wuxuu dhahaa anaa iskale. Marka shan aa baxeys, midaa isgubaya xataa imtixaanka inuu ku dhaco dibaduu rabay oo isgubaya. Kadib Shaaruqa markuu ninkii u imaanaya, ninkii waxay arkayaan oo meel taagan oo weel hoos yaalno, wuxuu ismarinaa color gold oo ismarinaa. Markaasaa midaa wuxuu dhahaa, "Saaxiibkeen taalaa loo dhisay, saaxiibkeena fiiri, oo taalo oo dahabaa loo dhisay." Ileen taalo maa, ninka waa tuugsanaya. Filimkaas Dunki aa la dhahaa, soo daawo. Waxaa la dhahaa Dunki Road. Dunki Road, ha, Dunki Road waa.
Hadda sooma fiicnaan kafee qac ka siino.
Ha.
Oo aa loo baahay.
Saaxiibayaal, Muuqaalkeenii maanta aan ka duubanay Dharkeenley iyo Wadajir meeshaan kusoo gabagabeynana.
Itaaliya.
Muuqaalka isku jira waxaa la dhahaa Madiino. Meeshaan oo Hodan aan ku gabagabeynana muuqaalka ugu dambeyn.
Sababta oo Hodan aan u gabagabeynayna mahana Hodan macnaha hadda aan muuqaal kusoo dareynay ee Hodan deegaankeena, soo ma?
Hodan deegaankeena waaye, meeshaa fadhiisana waaye, meeshaa ku baashaalna waaye. Marka muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.